Maanta waxaan idiin wadaa aayad, idiinma wado suurad, maanta idiinma wado, hal aayad ayaa idiin wadaa. Laakiin aayaddaas waxaan ogahay sirta ku jirto. Qur-aanka oo dhan wada asraar waaye, wada sir ayaa ku wada jirto, laakiin khaasatan aayaddan waxaa ku jirto sir weyn ayaa ku jirto. Sirta ku jirto haddaan dhaho maanta waan soo koobayaa, halkan cajal iguma filnaanayo. Waxaan u baahnaanayaa cajalo kale iyo inaan markaas duuba ayay noqonaysaa, sababtoo ah ajarka ku jiro, khayrka ku jiro, barakada ku jirto iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida muraadkaaga uu kugu sahlayo caadi maaha. Walaalkeygiioo, balan iga qaadaysaa inaad akhrinayso aayaddan? Aayaddan haddii aad akhrisato, haddii aad muraad leedahay, haddii aad xaajo leedahay, haddii aad rabto in aad horumar gaarto, aayaddan way kaaga filan tahay. Khayr addunya waalaakhira kaaga filan tahay. Videogan waa videoga muraadkaaga aad ku heli lahayd haddii aad muraad leedahay. Videogan waa videoga Ilaahay xaajooyinkaaga Ilaahay kugu siin lahaa haddii aad xaajo leedahay. Sidoo kale walaalkeygiiyow, intii aan kuu bilaabin aayaddan qiimaha badan, ajarka badan, waxaan ku xasuusinayaa inaad like garayso. Like-tu lacag maaha. Like garay, Allah ku barakeeye, khayr Allah ku siiyo, si walaalo badan loo gaarsiiya. Like garay, Allah ku sharfo. Soo dhowaada walaalaha aan jeclahay. Runtii waxaa jiro walaalo badan oo aan siiyey aayaddan, aayaddan qiimaha badan. Walaalahaasna aad iyo aad ayay ugu liibaaneen. Inta aan aayadda kuu sheegin, maalin maalmaha ka mida, waqti subax ay tahay, ayaa waxaa laga soo wacay magaalada Imaaraadka. Ayaa gabar iga soo wacday. Waxay igu dhahday, waxaan ka mid ahay bahda waxa weeyaan kaaga xiran dhanka aaladda TikToka, page-kaagaan ku xiranahay. Kadibna waxay ii sheegtay, waxay dhahday, aayad ayaa soo gelisay oo ahayd laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa laha min duuni illaahi kaashifa ayaan kaa dhegaystay. Inta aan aayaddaas kaa dhegaysan ka hor, dhibkii haystayaan kuu sheegayaa. Kadibna aan ku dhahay, ii sheeg. Kadibna waxay dhahday, ani iyo ninkeyga waa isjeclaan jirnay, waa isnacnay, waan iskarahsanay, asiga waan karahsaday, anigana waa i karahsaday. Go'aan ayaan ku qaadanay inaan kala tagno. Laakiin anigoo TikTok iska dhex wareegayo ayaa cajalkaagii lasoo share gareeyay. Bal fiiri dadka share garaynaya inay dad oo waxaa weeyaan oo khayr iyo ajar ay ka helayaan. Bal fiiri, qofaa iska share gareeyey, bilaa micno isaga share gareeyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu gaarsiiyey. Bal fiiri, mar walba markaa idin dhahay war like tag saara oo share gareeya, ajar iyo khayr aan ila rabaa, Allah idin barakeeye. Gabadhaasaa waxay tiri, cajalka anoo iska dhex wareegaya TikTok ayaa cajalkaaga iga soo horbaxo oo adoo dhehaysid ma jiro addoon muraad iyo xaajo leh akhristo laysa laha min duuni illaahi kaashifa ilaa Ilaahay furtoo ka saaraa. Waan bilaabay tiri, maalinta koowaad 100 aan ka akhriyey, waan isdhibay. Maalinta labaadna waan ka badiyey. Maalinta saddexaadna waxaan ka akhriyey tiri 1000, anu qofna la hadlaynin. Wallaahi aan ku dhaartay tiri, ani iyo ninkeygii waxaan noqonay laba qofood mawadda, maxaba, kaale iska arag, isleeleefaa, jaceylka waxaa weeye u soo noqday jaceylkeena. Bal fiiri, marka hore xaaladay maraayeen, haddana xaaladay marayeen. Bal fiiri, Ilaahay tabaaraka wa tacaala so ugu qaada. Fiiri, laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Ma taqaanaa micnaheeda horta? Ma taqaanaa laysa laha min duuni illaahi kaashifa? Mise waa iska akhrinaysaa? Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa laha uma sugnaanin, min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa, kaashifa qof ka feeda dhibaatada, ka feeda ciriiriga, ka feedo maxaa weeyaan murugada. Fiiri, laysa laha min duuni illahi kaashifa, ma jiro addoon ama qof oo ka feedi kara dhibaatada, culayska, ma jiraan Ilaahay ahayn. Allahu akbar. Sax soo maahan? Dhibaatadaad cid kaloo kaa feedi karta ma jirtaa aan Ilaahay ahayn? Culayskaaga cid kaloo kaa qaadi karta ma jirtaa aan Ilaahay ahayn? Walidaalika marka haddii aad Ilaahay aayaddaa ku bariso, ilan Qur'aanka dhammaantiis waa isku mid, min suurat Albaqara ilaa suurat Naas waa isku mid. Meeshaa ka akhrisa ajar oo Ilaahay kaa siina. Hal aayad in laga akhriyane rasuulkeena sal slam ayay ka sugnaatay, rasuulka sal lla slam ayay ka sugnaatay, oo habeen ayuu dhan oo qiyaamuleyl wuxuu u taagnaa inuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u akhrinayay in tucadibhum fa innahum cibaaduk, ilaa uu Jibriil ka imaaday Oo dhahay: "Maa yabkig ya Maxamed? Maxamedow, maxaa kaa oysiinayo?" Markaasuu dhaa rasuulka: "Ummatii, ummatii, ummadeyda ayaa iga oysiinayso." Hal aayad in la akhriya rasuulkay ka sugnaatay. Axmed binu Xambal radia Allahu canhu, Axmed binu Xambal oo imaamu ka mid ahaa, imaamiintii waaweynaa ka mid ahaa, Allaha ka raali noqde, hal aayaduu ku akhri habeen dhan u taagnaa: "Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun." Hal aayad, halkaas aayad oo lagu celceliyo ayaa Ilaahay dantaada iyo muraadkaaga iyo xaajadaada Ilaahay kugu siinaya. Ee ma tijaabinaysaa oo ma akrinaysaa oo ma ka akrinaysaa tiro 100 ah? Ma ka akrinaysaa tirooyinka idiin sheegaya? Waa tajruba. Ma ka tijaabinaysaa tirooyinkan 1000 ama 100 ama 300? Ma ka akrinaysaa? Ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala xaajadaada iyo muraadkaaga Ilaahay ku siinaya. Sidoo kale walaal, haddii aad muraad leedahay, sidoo kale aad xaajo leedahay oo khayr leedahay, aayaddan yaysan ku dhaafin. Aayaddan in badan akhriso, insha Allah Ilaahay muraadkaaga iyo xaajadaada kugu siinaya. Allaha boqorka ahaa, casiiska ahaa, qafuurka ahaa, waxaan ku weydiinayaa haddii aad muraad leedahay inuu Ilaahay muraadka farta kaa saaro, Ilaahay subxaanahu watacaala kaa farxiyo ayaa Ilaahay ku weydiinaya. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Sal calaa nabiyina Maxamed.